Daawadayaal, sheekadii ninkii ahaa Yuusuf kolley waad la socotaan, musalsal bay mataqana iska noqotay. Dadkuna inta badan waxay leeyihin waa ninka asaga ah ilaa mataqana laga helayo ehelkiisa saxda ah yaan laga harin. Haddaba mid ka mid dadkii mataqaana ee isku dugsiga ahaayeen ee yaqaanay ee haddana siyaasi ah oo ah siyaasi ugu horreeyey ee ka dalbaday dowlad deegaanka in ninka asaga mataqana loo soo gacangeliyo oo nin ee ka dhashay uu yahay. Bal marka hore muuqaalkiisa, codkiisa asla dhegaysano, kadibna falanqeynteeda ayaynu geli doonaa haddii ba yirahdo.
Saas.
Horta waad mahadsan tahay, maadaama tahay hadda ninkii mas-uula ugu dadka mas-uuliinta ah, ninkii ugu meesha dhow oo kale wasiirka dadka Soomaaliyeed maxaa
Noqotay social media unbaa ka arkay, wax horeen ula socday maaha. Waa ogtahay dadka Yurub ku nool iska mashquul badan yihiin. Anoo macnaha meelaha social media iska fiirinaya, weliba anoo shaqa ku jira unbaa arkay. Marka diyarka waaba aqiinay, marka sawirka marka arkay, marka waa rumaysan waayey. Dadka waraysanna waa dhammaan siday kuu sheegeen waay. Ninkan Yuusuf waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Maxamed Xasan Sheekh Mad Cumar, waa nin Intaare oo
Ninkan aad buu yaqaanaa, wuu abtirinayaaba, abtiriisa xataa mataqana waa garanaya.
reer Buulfuur ah, laf Intaar ka tirsan oo Qulaane uu ka dhashay oo Carabi la yidhaahdo.
Ulaadha.
Hooyadiis iyo aabihiis nin iska dhala waay, labada dhinac iska dhala. Nin meesha ku soo koray waay, nin macnaha hataa qof waxaa la dhihi karaa hadduu qof yaraan waddanka ka tagay uu yahay in lagu murmo wax iska macquul, laakiin qof 30 sano soo jira waddanka jooga, darad beertiisu soo iibsaday, qof walba uu yaqaano.
Waa waxa la yaab kale moogtahay. Ninkan xitaa luuqadiisa garmajeera mataqana waa arkayseen. Wuxuu sheegay ninkan asaga deegaanka ku dhashay, ninkan ilaa soddomay inuu ku gaarayba ama 20 iyo dhowr sano ku gaaray, kadib uu ka soo tegay. Marka sabab ku kalifi karta xilliga inuu ummado kala sheegto, wuxuu yidhi waan la yaabnay markaan ka arkay shaashadana, waxay noqotay wax mataqana maskaxda geli weydayba.
Oo kumaan kun oo dad ay yaqaanin waay. Deegaanka uu ku dhashay deegaan oo corruption ah, Soomaali badan ay degan tahay maaha, waa beeshis keliya degan. Marka degmadaas Qansax Dheere iyo zoonaheeda dhulkaas dhan dadka degan way yaqaaneen, qof caan la yaqaano waay. Marka macalinkiisa la yaqaana, anigu eedidaa dhashay, aabihiisna waa adeer u yahay, eedina waa ay tahay hooyadiis. Marka dhan walba waa ka wada dhalanay, jufo hoosaa isku nahay. Anigu kabiira u ahaan jiray, dugsiga asagoo dhigan jiray, nin Macalin Xuseen la yirahda dugsigu dhigi jiray, dugsigaas anigu qur-aanka ku dhameeyey asiga laftiis.
Haddii cadeymaha mataqaanaa waa aragtaan, way soo tarayaan. Haddana wuxuu leeyahay aniga eedada baa dhashay, aabihi mataqaanaa adeer buu igu qumanaa, dugsiga mataqaanaa kabiirka anaa u ahaa, nin isla soo kornay buu ahaa, ninaan aqaano u ahaa, xitaa wax mataqaanaa caad saaray mataqaanaa ma aha.
Yar xaafadda qur-aanka u yaqaana. Marka waxa mucjise ila noqotay ninkaas inuu dad kale intuu u sheegtay oo macnaha muddo 10 sano camal Afgoy uu ku noolaa oo beesha la yirahdo Dudubla uu sheegtay, haddana uu ka tagay. Horta waa ka raalgelinaya dadkii dhibaata ka soo gaartay.
Dee dadka raaligelin mataqaanaa keliya uma baahnay, mataqana magdhow ay u baahan yihiin. Hadda hooyada Afgooye joogtay oo kale ee reerka dudublaha ah ee ka mid ahaa dhibaato xooggan buu u geystay. Hadday noqon lahayd mataqaanaa reer ay ku dareen oo kala duwan, hadday noqon lacag mataqaanaa u dhacay oo ay bixiyeen, hadday noqon mataqaanaa xarig loo geystay, waxyaala fara badan mataqaanaa iyo ninkaas yuu geystay. Marka reerka magdhow mataqaanaa laftooda ayay u baahan yihiin, intaa keliya mataqaanaa ma noqon karto. Marka ninkan waxyaala fara badan buu ka sheekeyn doonaa, uu xataa ka dalbanay dowlad deegaanka in ninkaas mataqaanaa loo soo gacan geliyo.
Waxaas waxa dadkiisa ay la qabaan maha, waxa macnaha wax xun waay, macnaha waxa aad u fool xun nin la yaqaano oo soo koray oo walaalihiis ay joogaan, eedadiis ay joogto, walaashiis ay joogto, asoo 30 jir ah waddanka ka tagay oo daraad muddo hataa 2 sana dhameyna ugu dambeysay xilliga beerta uu soo gatay oo meesha uu ka soo tagay.
Sax.
Ka horna intuu soo baxay Xamari meelahan uu joogay, maruu tahriibay Sacuudiga u aaday, meelahan uu marmarayay. Laakiin waa nin la yaqaano, nin weyn ah waa, macnaha nin caruura ma aha. Marka inuu macnaha
Kulle dee ilmaha haddii uu kaa dhumo waad raadinaysaa, laakiin qof markuu qof weyn uu yahay uu kaa tago, dee meel baad ka ogta inta badan oo meel uu joogo. Laakiin qof weyn oo asagoo weynaan kaaga tegay haddaa ka arta shaashadahaasoo mataqaanaa sheeganaya leh reerkaana raadinaya, waa mucjizo iyo wax mataqana la yaab leh ama kaag ayay mataqana ayay noqotay.
waalidiintiis dadka dhale inuu inkiro waa dembi oo crime waay. Marka laakiin wax la yaab leh dadka Soomaalida sida fudaadka wax walba isaga aqbalayaan oo qofka oo laiska soo dhawaysanaya wiilkeena loo leeyahay. Arrintaas anigu waaba la yaabanahay, mucjisa igu noqotay.
Horta arrintaas ma la yaab ma bahanoo, dee dadkii mataqana ilmaha ka maqan, ilmihii ka maqnaana inay raadsadaan mataqana xaq bay uleeyihiin. Laakiin ninkan baa mataqana wuxuu noqday burcad dadeed buu noqday, oo ah inuu isbaara u dhigtay dadkii la raadinayay, dadkii wax raadinayay iyo kuwii la raadinayay bartokood mataqana asagaa istaagayba.
Taas aan dib baa noogu dhigay uu sameeyo waxa ku kalifaysa qoftaas maxay tahay?
Raadinaya cid uu wax u tarayna ma laha. Marka dana asaga uu ku qaraabanaya, shaqdiisa ku qaraabanaya oo shaydaan uu macnaha u siinay.
Waxyaabaha la yaab kale mataqaana inta badan annaga oga hari la'nahay kiiskan iyo mataqaana qayb ka ahaa in ummaddii israadinaysay uu Yuusuf kala dhex galo, in waalidkii dhalay inuu inkiro. Wax weyn wey waalidku dhalay, kusoo koriyey, kugu rafaaday, inaad inkirto wax mataqaana loo dulqaadan kara mataqaana maahan. Waana sababta nagu kalifayso arrintan Yuusuf inaan weli inaan sii wadno.
Soo fadhiisto waxaas oo ka hadlo, wax lala yaabo waay, wax la rumaysan karana maaha.
Adigu muddee kugu dambaysa araggiisa amaad isla kulantaan?
Waa wiilasha la dhashay mataqaana yuu tirinayaa ilaa reerkii wax oo dhan mataqaana ninkii nin qaraabo yihiin weye oo eydidii mataqaana ay dhashay weye.
Midna waa nin oday hadda baadiyo ku nool yahay, midna Baydhabo jooga oo adaab waraystay, mid kalena asiga waay. Marka mid kale isku aaba yihiin wuu jiraa oo asna gooni ah. Marka anugu hadda doonaan ismaan arkin, laakiin xilligii ugu dambeysay muddo hore ahayd Buurafuru joogay markii ugu dambeysay.
Asiga marka asiga masaar da'deeba marka Marka asiga ma dhexdu ku jira, ma kor oo ma xagee ku jira, mase u yaryahay dadka
Laba joogto. Dadkana asaa ugu yar, asaa ugu yar.
Yaraanka cidda waayaba.
Ninka waxaa sameynaya hadan waa ninkii garadambeeskii cidda ugu yaraa wey ninka asaga ah, ehelkiisa iyo reerkiisa iyo hooyadii iyo aabihii iyo qabiilku ka dhashay dhammaan inkiraya ee ka cararsan.
Yaraanka cidda waay, haa.
Maasha Allah. Hadal aysan ka oran wiilkaas arrimihiisa isku qabsigiisu, eeladiina oo adigu hadda u dambeysay ayaan noo sheegay noona xaqiijiyey in maamulada dhan intaas ay ka aamusaan, xataa dowladda federaalka ahayd, dowladda dhexe xataa. Marka arrinkaas waxa ku kalifay maxay taas leedahay maamulada kulleyta maadaama xil maysa laakiin.
Wuxuu leeyahay ninkan su-aashu weydiiyey waxaa weeye maadaama siyaasiyiin ninkan uu leeyahay matalaad ayna garanayaan, maxay tahay sababta mataa uga aamusan yihiin eheladiisa, sababta uga aamuseen? Wiilka wuxuu raaciyey sababta uga aamusan yahay inay tahay uga aamusan eheladiisa in meesha ay joogaan ehelkiisa inaysan internet mataqaana ka jirin nimanka ay xukumaan shabaabka. Sidoo kale nimanka hadda maamul ku jiran wuxuu yidhi maalmaha soo socdo waa wada hadalnay, waa ballanay, kuwa ka mid ee Koonfur Galbeed ugu jiro iyo kuwa federaalka dhammaanba waxaa lagu ballamay in shir weyn in la qabto oo arrintaa mataqana lagu dhaleecaynayo, lagana dalbanayo dowlad deegaanka in ninkaas mataqana loo soo gacan geliyo oo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ninkaasi soo qabtaan, CID dooda su-aalo weydiiyaan, kadibna usoo gudbiyaan maxaa Koonfur Galbeed, halkaa mataqana reerkiisi loogu dhiibo. Haddii uu xataa leeyahay reerkii mataqana imaan dhalin laga qaadine, dee diyaar mataqana u yihiin. Marka ninkan isaga ah Yuusuf wuxuu noqday nin qawleysata ah, nin xun buu noqday, nin dadkii mataqaana khiyaamay mataqana yuu noqday. Inagu wax hadda naga galan u ordayna mataqana oo dhibaato uu ninkan noo geystay mataqana ma jirto. Keliya dhibku noo geystay waxaa weeye ninkan inuu ehelkiisa inkiray. Keliya dhibku noo geystay waxaa weeye ninkan isaga ah dadkii lumay ee dadku raadinayay in maanta shaki laga qabo, dadkii dadka ka lumeen in iyaga maanta shaki laga qabo, dadkii dadkooda raadinayay inuu dhacayo. Waxaa dhan waa tuugnimo. Waxaa maanta loo baahan yahay mataqana maa burcad buu mataqana ninka isaga ayuu isku bedelay, waana in wax laga qabtaa. Waa mahadsantiin daawal muuqaal intaas kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibadiin.